Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa isugu keenay meeshaan iyo buqcadan hadda aan taagannahay ee loo asteeyey ama loo calaameeyey inay ka furanto gogashii dib u heshiisiinta beelihii walaala ahaa ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Ee runtii saad muuqaalada ka arkaysiinba meesha juhdi badanaa la geliyey, wax badanaa laga shaqeeyey. Waa goob juqa oo geeda hoostooda. Marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis laxaaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay. Dadkii musqulihii iyo sariirihii iyo guryihii madaxda way ka soo baxeen, meeshaanina taagan yihiin. Marka kale saad ogeedeen waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanaynaa waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinkaa ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaasa si gaara u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacnii talada ee gogosh ee khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku way diyaarsan yihiin, madaxdiina indhihiinna ahaaya waa diyaarsan yihiin, gogoshiina waa furan tahay. Waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno iclaam uun inaan ogeysiinaa keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay, war waa dhiman yahay, laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirka noo furmaya berri insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.